Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawuud Axmed Faarax, oo maanta kormeer ku marayey gobolka Gabiley ayaa u waramayey TV-ga qaranka Somaliland, ayaa ka warramay xaaladda guud ee wasaaradda waxbarashada iyo isagoo maamulayaasha dugsiyadana ku baaqay in ay keenaan foomamka dugsiyada sare iyo dhexaba, isagoo geesta kalena u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Waa iminka waqtigii furitaanka weeyi, iskuulladii way furmeen. Ha inka diiwaangelinta baa soo yar dhex gashay mooye, laakiin maanta xataa iskuulka oo kale tiradu ha iska yaraada, laakiin way soo furmeen ardaydii, way wasaani uga wada furmeen gobolka runtii. Waayo kan maanta saaka ardaydu way soo bilaabantay, way timid Wajaale. Waxaa uun yaraa maadaama diiwaangelintii wax joogeen, marka way fiican tahay, si fiican bayna u socdaan. Waxaana laisku diyaarinayaaba dee hadda wixii ka dambeeyey imtixaankii weynaayo waxaankaasa. Waxaa keliya rabaa inaan uga faa'iidaysta maamulayaasha gobolladoo dhan iyo dhammaan dalkoo dhan in documentiskii ardayda, sidii uu wasiirka waxbarashadu iclaamiyey, Khamiista soo socotaa ugu dambeynaysa documents la qabto oo ah form fourada iyo eightka. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo maamulkaba, shirkii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu gashay, ballantu waxay ahayd oo maamulayaasha la siiyey jaanis ah Khamiista soo socota waa deadlinekii. Marka intaasaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysto iclaamka. Wixii intaa ka dambeeya ma jirto, laakiin ilaa Khamiista markaa hadhow nin walowba hadduu meel ku maqnaa iyo haddii aad meel ka soo celisay, hadduu ardayda hadduu xanuun jiro, ardaygii xanuunsan waa lasoo report garaynaya. Waa inuu maamuluhu soo gudbiyaa oo la ogaadaa inuu xanuunsan yahay. Hadduu imtixaanka geli karayo, waxa weeye waa lasoo report garaynaya, dabeetna foomkana waa laga soo buuxinaya. Halkiisa waa inuu maamuluhu kaga soo buuxiyaa. Hadhow la yeeli maayo ardaygaasi wuu xanuunsanaayo maalinta imtixaanka inuu yimaado. Hadduu gudoomiye ku-xigeenku wax ku darayo mooye, anuu intaasaan kaga bixi lahaa.
Ururka Qodaal ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, gaar ahaana deegaanada Qadowga, iyadoo si rasmiya 14 booydood ugo biyaa ugu wareejiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi Qadowga. Barasaabkii hore gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, guddoomiyaha ururka Qodaal Kariin Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo horeynba ka warbixiyey deeqdani ay Qodaal soo gaadhsiisay dadkani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaadna waxaan salaamayaa dadka deegaanka Qadowga. Goobtan aan ku sugannahay waa goob ka mid ah deegaanada Qadowga. Halkan waxaanu ku guddoonsiino 14 booydood oo booyadaha halkan aad ka arkasaana. Waxaan halkan uga dacaynayaa kana salaamayaa dhammaan dadkii runtii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey deeqdaasi. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan idinku bedelo. Wax kasta oo aad runtii aad naga soo wakiilataanna waxaanu gaadhsiin doonaa insha Allah dadkii ku habboonaa.
Deegaankan aanu ka qaybino insha Allahu tacaala, wixii kolbana lagu soo hagaajiyo saasaanu u qaybin doonaa. Dhammaan waxaanu halkan uga mahad celinaa dadkii ka soo qayb qaatay tabarucaadka biyaha loogu dhaamiyey deegaanka Qadowga. Waxaanuna ka codsanaynaa dadkaasi aad bay u abaaraysan yihiin, deegaankuna uu ballaadhan yahay, wixii kale taakula ee deegaankaa loo fidin karo guda iyo dibadben si wanaagsan oo mugyo miisaana looga qayb qaato.
Saaka halkan waxaa iskugu yimid ururka Qodaal Khayriya oo run ahaantii dadaal badan in muddo sanawaad iminka fara badan markuu soo jiray, awalse u badnaa dhinaca waxbarashada ee dhulka tuulooyinka iyo waxaas. Saaka halkan waxaa taagan 14 booyadood, intanna waa intii horudhacooda ahayd, waxaana ay u kala baxayaan deegaamada xagga sare ayay ka mid yihiin magaalo Farxaan, magaalo Qawdhan, Gaashaamo iyo Dhagaxyo Cad. Afartaa tuulo oo run ahaantii dhulka ugu daran ah ee biyo la-aantu ay ka jirto iyo abaarta xoogga leh ee maanta saamaysay gobolkan Gabiley guud ahaanba.
Gabadiina uqaasha waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa u mahadnaqay.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ururka Qodaal guda iyo dibaba ee deeqda noo keenay ee gurmad cid noo soo gasha ciddii koowaad ah marka laga reebo hay-adda booyadda dheeligaa noo qortay oo dee deeq ah, laakiin aad noogu tayo yaroo qaybsam aan noo qaybsamayn. Marka taa laga reebo, ciddiina soo togtay ee koowaad, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waa ururka Qodaal gudiyo dibadba. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayo inay qaylo dhaan dheer noo fidiyaan guda iyo dibadba. Walaalahayagiina Ilaahay ha u siyaadiyo maqalka ay ka soo saareen.
Maxaandheeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, Gabiley.